Maqaalkan oo aad ka daawanaysaan kanaalka arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ka faallooda ee Galganacsi, laguna qoray website-ka Diblomaasi, ayaan ku eegi doonaa caqabadaha iyo culeysyada dowladii kasoo wajihi kara deyn qaadashada. Mashiinka dhaqaajiya dowladdu waa dhaqaale. Si dowladdu u qabato waajibaadka horyaala, bulshadeedana u siiso adeegyada ay u baahan yihiin, waa inay dhaqaale haysaa oo ay ku kala socodsiiso. Dhaqaalaha ay dowladi maamuleyso ayaa sameeya erey bixinta dowladnimada ku sidkan ee aynu had iyo jeer maqalno, sida dakhliga, kharash iyo miisaaniyad. Dhaqaaluhu wuxuu dowladda ku soo galaa habab kala duwan oo ugu horeyso canshuur qaadid, maalgelin iyo deyn qaadasho. Deyn qaadashadu waa hab ka mid ah hababka ay dowladuhu dhaqaale ku helaan. Deyntu caadi ahaan waa dhaqaale aad u baahan tahay inaad cid kale ka amaahato si aad ugu qabsato baahi ama dan markaas ku haysa oo aadan u hayn dhaqaale aad adigu leedahay oo aad baahidaada ku isticmaasho. Deyn qaadashadu marka aan dhankaas ka eegno waa wax fiican, waana hawl fududeyn. Maxaa yeelay haddii aysan deyn jirin, qof ama dowlad walbana wuxuu ku khasbanaan lahaa inuu dhaqaalaha uu leeyahay uun ku isticmaalo. Dad badan oo ay deyntu caawiso ayaa dhibane wax la'aan u noqon lahaa. Dhanka kalese marka aan ka eegno, deyntu ma ahan wax wanaagsan. Dabcan deyn waxaa qaata qof ama dowlad baahan oo uusan dhaqaalaha ay markaas haysato ku filnayn baahideeda. Taasi macnaheedu waxay tahay in mustaqbalka uu jiri doono xilli dowladdaasi ay tabac aad u badan geli doonto iyada oo dhaqaalaheeda ka kordhinaysa baahideeda si ay dib ugu guddo deyntii lagu lahaa. Haddii ay taas yeelan weydana, waxa ay gelaysaa dabin deymeed, debt trap, ama waxaa fuulaya culays deymeed, debt burden. Nolosha casriga ah, dowladaha dhaqaalaha xooggan leh iyo hay'adaha gaarka ahba waxay baxshaan deyn ay dowladaha tabar yar siiyaan. Balse deyntaas waxaa feer socda arrimo dhowr ah oo aan inta badan dalalka deynta qaata aan dan u ahayn. Waxaana ka mid ah arrimahaas: 1. Qadar lacageedka ay deynta ay dowladda qaadatay oo qudha soo celin maysee, waxaa raacaya dulsaar badan, mar walba uu waqtiga dheeraadana sii kordhaysa. 2. Had iyo jeer marka ay dowladda shaqo qabanayso, qorshe ayay u degsataa shaqadaas, balse waxaa xaqiiqo ah marka shaqada ay qabanayso ay ku fulinayso deyn ay dowlad ama hay'ado kale bixinayaan, qorshahaas ama mashaariicdaas waxaa wax ka design gareeya deyn bixiyayaasha, waxaana halkaa ay ka bilaabato faragelinta dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee dowladaha deynta qaata. 3. Inta badan dowladaha deynta qaata waxay dhibane siyaasadeed iyo mid dhaqaale u noqdaan dowladaha deynta siiyay. Deyn bixiyayaashu waxay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka ay deynta siiyaan. Waxay ku khasbaan in mashaariicda lacagtooda lagu fulinayo ay shirkadahoodu fuliyaan, laba jeer saa ku faa'iidaya. Waxay siyaabo xun uga faa'iidaystaan baahiyaha iyo tabar darrada dalalka ay deynta siiyaan. Halkaas ayaa waxaa ka dhasha khatar madax bannaanida iyo sharafta dalka soo food saarta. Waa sababta ay maanta ugu jiraan ama halis ugu jiraan ugu yaraan 22 dowladood oo Afrikaan ah mushkiladda debt distress. 4. Waxaan ognahay dowlad walba in ay duruuf gaar ah la nooshahay, marka ay deyn qaadanaysana ay doonayso baahiyo u gaar ah inay ku xalliso. Caqabadda ugu weyn ee hay'adahaas deyn bixiyayaasha ka soo wajahaysa waxay tahay in hay'adahaas ay hal hannaan iyo hal shuruuc cayiman ay dowladaha ay deynta siinayaan ku siiyaan. Had iyo jeerna shuruucda ay ku xadidayaan iyo hannaanka deyn bixintooda ma aha mid tixgelinta koowaad siinaya duruufaha gaarka ah ee dowladda deynta qaadanaysa ay la nooshahay iyo sidii ay deyntani u samata bixin lahayd, ee waxay tixgelinta koowaad siinaysaa sidii ay dib ugu heli lahaayeen lacagta ay bixiyaan. Halkaas ayaa waxaa mararka qaar ka dhasha is-waafaqsanaan la'aanta ka dhex jirta hannaanka deyn bixiyaha uu deyntiisa u bixinayo iyo duruufaha dowladda deynta qaadanaysa, waana sababta keenta in dowlado badan ay xasarado hor leh iyo dhaqaale xumo ka qaadaan deynta. Dad badan waxay ku faraxsan yihiin deyn cafinta Soomaaliya loo sameynayo. Waa sax, waana arrin wanaagsan in Lagu farxana ay tahay in deynta laga cafiyo, laakiin waxaysan dad badan ogeyn in deynta in laga cafiyo ay xigi doonto inaan deyn qaadan karno. Dowladeena oo sidan u burbursan, lacagihii soo gashana ay musuqmaasuq iyo dana shaqsiyeed ku baxayso, waana dareemi kartaa dhibaatada iyo culeyska ay deyn cusub qaadashadeedu dalka u keeni karto. Waxaa dhacaysa in deyn dal ku magacaaban loo qaato deyntaasna aan dalka wax loogu qaban, iyadoo ay jiraan culeysyadii iyo dhibaatooyinkii kale ee deyn qaadashadu lahayd korna aan ku soo xusnay. Waxaa hubaal ah dhaqaalaha deynta kugu soo gala inuu yahay dhaqaale aadan lahayn, mana aha dhaqaale aad ku tiirsanaan karto noloshaada. Cidda deynta kugu leh waxaad u nugushahay in la eg inta ay u nugushahay cidda ku quudisa marka aadan quudka heli karin.